Waan isku geyn doonnaa ciidamada, gacmaha ayaan isqabsan doonnaa, waanan ka adkaan doonnaa cadowgeenna. Dhanka kale, xukuumadda Washington waxaa ku biiray quwado kale oo ka codsanaya in arrinta la qaboojiyo. Weli rajo ayaa jirta, laakiin wakhtigu waa uu gaaban yahay. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa Israa'iil in ay ka fogaato duulaan kasta oo dhulka ah oo ay xabadda joojiyaan. Waxaanan ugu baaqaynaa Xisbullah inay sidaas oo kale sameeyaan oo ay ka fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasilooni darro gobolka ah. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in Biden iyo xulafadiisa ay siiyeen Netanyahu xulashooyin ay ku joojiyaan rabshadaha, iyaga oo riixaya xabad joojin 21 maalmood ah oo ka dhacda Lebnaan. Waxa uu yidhi, nasiib darro, waxaan dhihi lahaa taariikhda wada sheekaysigooda sanadkii lasoo dhaafay waxay ahayd iyada oon loo eegin doodaha madaxweynaha Biden, iyada oon loo eegin waxa uu riixay. Benyamin Netanyahu waxa uu raacayaa jidkiisa oo aan ka jawaabin walwalka amaba talada Maraykanka. Dadka koonfurta Lubnaan iyo gobolka, kuwani ma aha doodo aan la taaban karin, waa xaalad nolol ama geeri ah.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa bilaabay mooshin xilka qaadis ah oo laga keenay madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua, kadib markii uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne William Ruto. Haddaba arrimahani waxaan ka wareysanaynaa oo qadka Skype-ka si toos ah ugu jirta magaalada Nairobi waryaheena Intisaar Saalax Xuseen. Intisaar, marka hore soo dhawow, muxuu mooshinkan loo keenay oo lagu haystaa madaxweyne ku-xigeenka?
Falastiin, aad baad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtaba, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka dalka Kenya waxay maanta golaha qaran ee xeerdejinta ay horgeeyeen mooshin ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua. Mooshinkaasi oo la xiriira eedeyn ay usoo jeediyeen baarlamanka. Afhayeenka baarlamanka Moses Wetangula waxa uu qabtay mooshinka ay soo jeediyeen 291 xildhibaan, iyadoo loo baahnaa keliya 117, oo aad arkaysa in heerka uu gaarsiisan yahay mooshinka ama xildhibaanada baarlamanka sida ay u diidan yihiin madaxweyne ku-xigeenka. Markaan u imaano Falastiin, eedeymaha iyo waxyaabaha loo soo jeediyey waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka kicin ama hadallo uu ku kicinayay dadweynaha, islamarkaana uu ku kala qaybinayay dadka Kenyaanka ah, kuwaasoo salka ku haya isir. Sidoo kale waxaa loo soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka eedeymo la xiriira hadal uu magaalada Kajiado ka jeediyey 2023-kii, kaasoo ahaa in dowladda Kenya ay tahay shirkad ay jirto saamiley.
Marka laga soo tago eedeymaha loo haysto, maxaa ay isku haystaan madaxweynaha?
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya marka hore waxay ka wada tirsanaayeen hal isbahaysi oo doorashada ay kasoo galeen, balse khilaafka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha dalka Kenya waxa uu Falastiin soo ifbaxay markii dibadbaxyada dalkani Kenya ay ka bilowdeen bishii Juun, kaasoo marba markii ka dambeysay isa soo tarayay. Sidoo kale khilaafka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u dhexeeya waxa uu aad sii xoogeystay markii hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Raila Odinga uu madaxweynaha dalkani uu wadahadal la galay, islamarkaana ay isu dhinac istaageen sidii loo badbaadin lahaa dalka oo looga badbaadin lahaa kacdoonka dhalinyarada ay wadeen. Markaas wixii ka dambeeyaba waxaa soo ifbaxayay khilaafka oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayay, laakiin lama ogo waxa rasmiga ah oo sida dhabtaa ay isku hayaan.
Marka la fiiriyo hadda mooshinka waxaa keenay xildhibaano madaxweynaha malaha ku feker ah. Ma haystaa taageero baarlamaan madaxweyne ku-xigeenka oo uu ku badbaadi karo?
Falastiin, halka dhib oo jiro waxay tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka markii hore waxay ka wada yimaadeen hal isbahaysi oo UDA ah. Isbahaysiga madaxweynaha uu ka tirsan yahay ayay ka wada yimaadeen. Haddana ninkan waxaa diidan waxay tahay waa isbahaysigii uu ka tirsanaa. Xataa haddii isbahaysigu waxay sheegeen xilka madaxweyne ku-xigeenka haddii laga qaado oo lagu guuleysto, In haddana uusan ka mid noqon doonin, uusan ka mid ahaan doonin weli isbahaysiga oo madaxweynaha uu ka tirsan yahay ee xisbiga talada waddanka haya. Xildhibaano taageera oo xoogan oo mooshinka ka difaacayo, waayo isbahaysigii uu ka tirsanaa, waayo waxa isaga mooshinka ka wado.
Marka maxaa xigaya marka haddii mar mooshinkii la keenay, tallaabooyinka soo socda ee la filaya maxay yihiin in baarlamaanku uu qaado?
Falastiin, mooshinka golaha hoose, aqalka hoose waa ay gudbiyeen maanta, afhayeenkana waa uu aqbalay daqiiqadihii u dambeysay. 2 maalmood gudahooda waxa uu u gudbin doonaa afhayeenka baarlamanka dalka Kenya Moses Wetangula afhayeenka aqalka sare. Aqalka sare ayaa ka fariisan doona. Markii laga fariisto kadibna aqalka sare uu meel mariyo, sidaasi madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya Rigathi Gachagua sidaasi ayuu xilka ku weyn doonaa. Kadibna waxay noqon doontaa in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu soo magacaabo ku-xigeenkiisa, islamarkaana baarlamaanka uu u gudbiyo, ay iyaguna markaasi meel mariyaan, kadibna maxkamadda sare loo gudbiyo. Ama waxay noqon doontaa in shacabka dib loogu celiyo oo ay shacabku soo codeeyaan oo mar kale madaxweyne ku-xigeenka dalka lasoo doorto.
Dadka Kenya sidee bay u arkaan arrinkan?
Runtii arrintani dadka Kenya waa ay ku kala qaybsan yihiin, Falastiin, oo dadka qaar ama dadka siyaasadda u dhuundaleela waxa ay markaasi aad uga muujinayaan walaac arrintani ah. Marba haddii ay bilaabatay in baarlamaanka ay mooshin ka keenaan madaxweyne ku-xigeenka, in ay markaasi fududaan doonto haddana in madaxweynihii markaasi mooshin laga keeni karo. Mana ahayn dhacdooyinkan iyo arrintani wax horey uga dhacay waddanka Kenya, waa arrin ku cusub oo dadka dhan waxay isweydiinayaan khilaafka ilaa iyo heerkan gaaray ma garan waayeen siyaasiyiinta waddanka bal inay u turaan shacabka, maadaama waddanka xilligan uu ku jiro xaalad xun loona baahnaa in la xaliyo. Marka dadka inta badan waxay walwal ka qabaan bal maxaa xigi doono, maadaama arrintan ay tahay arrin ugub ah oo waddanka Kenya ku cusub, aysan weligeed horena u dhicin in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ay khilaafkooda ilaa iyo heerkan uu gaaro.
Marka deegaan doorashadiisa iyo qowmiyadda uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka sidee bay u arkaan, iyo dhinaca kale mucaaradka laftiisa?
Runtii madaxweyne ku-xigeenka waddankani Kenya Rigathi Gachagua waxa uu kasoo jeedaa Mount Kenya dadka, ama wuxuu ku heeb yahay madaxweynihii hore ee dalka soo maray ee Uhuru Kenyatta, ama qabiilka la yiraahdo Kikuyu. Runtii arrintani aad ayay qaarkood uga soo horjeeda, walow isbahaysigaasi qayb ka mid ahna ee dadka isbahaysiga ku jira ama xildhibaanada maanta mooshinka ka gudbiyana ay ka jira ay ka mid yihiin dad ka soo jeeda Mount Kenya, oo iyagu laftarkooda markii horeba aan ku qanacsanayn in madaxweyne ku-xigeenka loo doorto ninkan ama jagadan la siiyo, oo markii hore diidanaa. Laakiin way jiraan dad yar oo qaara aan ku qanacsanayn oo kasoo jeeda ama deegaanka uu kasoo jeeda ka tirsan.
Aadaa u mahadsan tahay. Taas waxay ahayd Intisaar Saalax Xuseen, waryaheena magaalada Nairobi oo qadka Skype-ka si toos ugu jirta. Mahadsanid, Intisaar. Shaqaalaha dekedaha gobolada Maine ilaa Texas ee dalkan Maraykanka ayaa bilaabay shaqo joojin maanta oo Talaado ah, iyagoo saluugsan mushaarka iyo adeegsiga qalabka fududeeya howlaha. Shaqo joojintana laga cabsi qabaa in ay dib u soo celin karto sicir barar sababi kara in ay yaraadaan badeecadaha haddii ay shaqo joojintani sii socoto wax ka badan dhowr toddobaad. Qandaraaska u dhexeeya dekadahan iyo ilaa iyo 45,000 oo shaqaale ah oo ka tirsan ururka shaqaalaha caalamiga ah ee Longshoremen's Association ayaa waqtigiisii dhammaaday saqdii dhexe ee xalay, inkastoo horumar laga soo sheegayo wadahadaladii Isniintii shalay. Shaqaaluhu waxay sameeyeen shaqo joojin. Shaqo joojintan ayaa saameysay 36 dekadood, waana tii ugu horeysay ee uu sameeyo ururkan shaqaalaha tan iyo sanadkii 1977-dii. Shaqaaluhu waxay bilaabeen inay isugu soo ururaan dekadda Philadelphia wax yar kadib saqdii dhexe ee xalay, iyagoo ku soconayay isgoosyada tareenada ee ka baxsan dekadda, waxayna ku dhawaaqayeen: "Shaqa ma jirto haddii aan la helin heshiis cadaalad ah." Ururkan shaqaalaha ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin fariimo cabashadooda ku aadan, waxaana waxyaabihii ku qornaa ka mid ahaa: "Adeegsiga mashiinadu waxay dhibaateynayaan qoysaska. Hay-adda ILA waxa ay u taagan tahay ilaalinta shaqaalaha.
Madaxweynaha ururkan shaqaalaha oo lagu magacaabo Bruce Butler ayaa sheegay in shaqaaluhu ay rabaan qandaraas cadaalad ah oo aan u ogolaanaynin mashiinada shaqadooda qabanaya. Shirkadaha waxdhoofinta waxay sameeyeen balaayiin doolar intii lagu jiray masiibadii xanuunkii COVID-19, iyagoo markaasi ku dallacay shirkadaha qiimo sare, ayuu yidhi. Haddana waxaan rabnaa in ay dib u bixiyaan lacagtaasi. Way soo celin doonaan, buu yidhi Butler. Wuxuuna sheegay in ururka shaqaalaha uu shaqo joojin markaasi uu sii wadayo ilaa heshiis cadaalad ah la gaaro, markaana ay awood markaasi ku leeyihiin shirkadaha. Madaxweyne Joe Biden ayaa Talaadadii isna ku booriyey dhexdhexaadiyayaasha labada dhinac inay galaan gorgortankeena heshiis cadaalada oo deg deg ah si loo soo afjaro shaqo joojinta ka taagan dekedaha ku teedsan xeebaha bari ee Maraykanka, taasi oo yeelan karta saameyn dhaqaale oo weyn, ayuu yidhi Aqalka Cad. Madaxweyne Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Harris waxay si dhow ula socdaan shaqo joojinta ka socota xeebaha bari ee dekedaha gacanka. Aqalka Cad ayaa warkan ku sheegay bayaan uu soo saaray saacado kadib markii shaqo joojintu ay bilaabatay. Madaxweynuhu wuxuu faray kooxdiisa inay si toosa fariintiisa u gaarsiiyaan labada dhinacba inay u baahan yihiin inay miiska wada joogaan oo ay si daacad ah u wada hadlaan si loo gaaro heshiis cadaalada oo degdeg ah. Caawa waxaa dood xiise leh ay dhex mari doontaa labada musharax ee u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka kii noqon lahaa Maraykanka. Doodan waxaa fooda isku dari doona guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo JD Vance oo ah senatar aqalka sare ka tirsan Maraykanka oo kasoo gala gobolka Ohio. Dooda caawa oo ka dhici doonta magaalada New York waxaa nala falanqeynaya oo istuudiyaha ku sugan madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA Cabdiraxmaan Yabarow. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Marka hore bal noo soo koob waxaa laga yaqaano labadan siyaasi.
Waad mahadsan tahay, Falastiin. Labadani siyaasi labaduba way ku cusub yihiin saaxadda siyaasadda ee guud marka laga hadlayo qaybtan madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka iyo wixii la halmaala, laakiin iyaga laftoodana waa la yaqaanaa oo siyaasadda imika uun shalay kuma soo boodin. Haddii aan kala qaado, tusaale ahaan ninka la yidhaahdo Tim Walz oo magaciisa wuxuu yahay Timothy James Walz oo ay soo xulatay Kamala Harris, xisbiga dimuqraadigana ah, oo hadday badiyaan isagu madaxweyne ku-xigeenka noqon doona. Waxa uu jiraa iminka lixdameeyo sane, waa 60 jir. Waxa uu ku soo jiray ciidamada 24 sano ayuu kasoo shaqeeyay militariga. Waana ogtaho, Falastiin, ay dalkan Maraykanka qofku markuu military ka soo shaqeeyo sumcad gooniya iyo magac gooniya iyo mansab gooniya ayuu ku helaa. Markaasaa weliba markii uu shaqada ka taga militarigana uu aad iyo aad loo soo dhoweeyaa, oo markana shaqooyinka, xirfadaha, wax kasta oo tallaabo u qaadaba ay tahay in mudnaan gooniya lagu siiyo. Intaan wixii ka dambeysay 2007-dii ilaa 2019-kiina wuxa uu Koongareska Maraykanka ka soo galay gobolka Ohio, degmo iyadoo uba janjeedhay dhinaca Jamhuuriga oo lagu sheegaya inaanay ahayn mid aad iyo aad markana u culus oo oon dimuqraadi asal raacaan ahayn, laakiin haddana wuxuu ku soo jiray ilaa iyo sanooyinkaasi 12-ka gaaraya. Kadibna 2019-kii ayaa waxaa loo doortay inuu noqdo madax gobolka, gudoomiyaha gobolka ee meesha haata uu jooga ee Minnesota, oo gudoomiye gobol uu ka ahaa ilaa iyo waqtigaas. Markii hore markay ka dhacday, haddana dhowaan baa mar kale loo doortay inuu gudoomiyaha gobolka uu ka soo noqdo isla gobolkaasi. Markaasaa iminka ay Kamala Harris ee usoo xulatay, oo haddii uu nasiib u yeesho uu madaxweyne ku-xigeenimada u boodi doonaa. Dhinaca kale haddaan soo qaato ninka la yidhaahdo James David Vance oo loo soo gaabsho JD Vance, isagu 40 jir weeyaan oo ninkaasi waa ka yar yahay. Isaguna 2003-dii ilaa 2007-dii ayuu Mariiniska Maraykanka kusoo jira oo ciidamada lasoo wada maray. 4 sano uu soo shaqeeyey. Jaamacad magac iyo sumcad weyn dalka kule oo Yale University la yidhaha ayuu ka soo baxay. 2022-kii dhowaa unbay ahayd markii gobolka Ohio ay u soo doorteen inuu senator uga noqdo senatarada waddanka Maraykanka aqalkooda sare.
Marka maxaad is leedahay in caawa xoogga lagu saari doono dooda?
Falastiin, kulleyba waxaan isleeyahay in labadooduba waa marka koobaade ay markan ay xoogga saari doonaan wax alla wixii ay u taaganaayeen kuwa iyaga soo xushay. Oo tusaale ahaan haddaan soo qaato JD Vance, haddaan ku hormaro, Wuxuu mari doonaa dariiqii Donald Trump, oo waxa uu carabka ku dhejin doonaa soo galootiga iyo waxa ay waddanka uga dhigan yihiin iyo sida isaga iyo Donald Trump ay ula dagaalami doonaan soo galootiga. Waxa aan hubaa inuu ka hadli doono ilmaha la iska soo rido iyagoo xagga diinta u maraya, Jamhuurigu ay siday u diidan yihiin iyo in markan aan agtooda lasoo marsiin karin. Waxa uu ka hadli doonaa arrinta dhaqaalaha oo Donald Trump uu meel walba la taagan yahay in 4-tii sane lasoo dhaafay ee ay Biden iyo Harris ay joogeen waddanka uu dhaqaale xumo galay oo laga reyn doono haddii iyaga la doorto. Waxaan hubaa in markan Tim Walzna uu kuwaas kuwa lamida uu ku doodi doono. Haddaan soo qaato Tim Walz, waxa uu aad iyo aad carabka u dhejin doonaa in ay iyagu gargaarayaan dabaqada dhexe oo aanay tujaarta u aaba yeelaynin. Waxa uu ka hadli doonaa caawinaad ay xisbiga Dimuqraadiga iyo Kamala Harris ay ku dhawaaqeen dhowaan, oo la sheegayo in dadka guryaha cusub iibsanaya dhaqaale la siinayo oo lacag badan oo ay ku bilaabaan. Ugu dambayn, waxa aan hubaa inuu ka hadli doono xagga cashuurta oo Dimuqraadigu ay ku doodayaan in cashuur weyn ay saari doonaan dadka malaayiinta iyo balaayiinta doolar haysta sida Donald Trump oo kale, laakiin ay u fududayn doonaan dadka danyarta ah.
Marka sida aad sheegtay, labadaas siyaasi da'dooda 20 sano ayaa u dhexaysa. Ma laga yaabaa in waxyaabaha laga doodo ay da'du soo gasho?
Aad iyo aad, Falastiin, da'du meel walbay joogto waa lagu kaftamaa, oo maalin dhoweyd nin aan saaxiibanaho wada qadayna ayaa wuxuu yidhi Soomaalidii hore waxaa da'da yaraysan jiray hablaha, ragguna way weynaysan jireen. Markaa yidhi maxaa dhacayna, wuxuu yidhi dee raggu waxay doonayaan inay beel kasta istaagaan oo meeshii tala laga bixinaya ay taagnaadaan oo lagu sharfo oo lagu ixtiraamo, suldaanka ugaaska ayaa yeeraysa meel walba. Habluhuna yaraanta way iska jecel yihiin. Laakiin wuxuu yidhi waqtigan iminka la joogo nimankii naagihii waa is wada dhex yaacayaan oo kulligood da'da yar bay sheeganayaan. Balse haddaan usoo noqdo su-aashaada, arrinta doorashada da'du aad iyo aad bay ugu soo noqnoqotaa. Maaha markii ugu horreysay oo da' laysku daro. Haddaan soo qaadano 2020-kii, doorashadii tan ka horreysay, Donald Trump baa aad u isticmaalay da'da isagoo ku durayey Biden. Sababtuna waxay ahayd in uu Biden ilaa 4-5 sano uu ka weyn yahay isaga. Laakiin ogow Falastiinay, waxaa da'da qofku isticmaali karaa markuu weliba da'weyne ku sheegayo, markii dadku waxay arkaan ay ku hiilinayaan, oo macnaheedu yahay haddii qofkaasi da'weyn laga sheegayo, socodku dhibayo, hadalku dhibayo, oo waxyaabo badan oo la dhihi karo alla ilahay ninkan waxaa laga sheegayaa jiro oo duqa oo dhacdhacayo, markaa waa isticmaali kartaa. Laakiin iminka Donald Trump wuxuu uu Kamala Harris ka weyn yahay dhowr iyo toban sano, haddana ma u malaynayo inay Kamala Harris da'daas isticmaali doonto, waayo Donald Trump codkiisu waa xoogan yahay, socodkiisu waa fiican yahay, dhinacyadaasi uu ka ladan yahay. Haddii se aan usoo noqdo labada dhinac caawa baratamaya ee Walz iyo Vance, 20 sano ayay kala wen yihiin, haddana ma muuqato da' la isku eriyo. Mararka qaarkood waxaabaa dhici jirtay, Falastiin, taariikh hore markaan dib u raaco, in qofka da'da weyn uu ka faa'iidaysto qofka da'da yar. Tusaale fiican waxaan usoo qaadanayaa 1984-tii waxaa tartamay Ronald Reagan, oo haddii nin oday ahaa oo governor soo noqday oo intaa ka horeysa actor soo ahaa, iyo nin isaga ka da'yaraa oo la odhan jiray Walter Mondale oo isagu Minnesota ka soo gelayay. Waagaasi waxa uu Reagan ku badiyey stateskii Maraykanka gebi ahaan kulligood markii laga reebo Minnesota, isaga ayaa xaabsaday. Markaase waxay ahayd tii ugu weyneed. Laakiin intii campaignku socday iyo doodii weliba ugu dambaysay ee Walter Mondale iyo Reagan dhex martay, arrintaa da'da ayaa timid, iyadoo oo Walter Mondale mar walba uu ololihiisi uu ku doodayay ayuu habeenkiina soo hadal qaaday oo uu yidhi waxaa loo baahan yahay dhiig cusub, waxaa loo baahan yahay da' cusub, waxaa loo baahan yahay caqli cusub iyo fikrado cusub, isagoo markaas Reagan ku duraya. Hase ahaatee sidii uu Reagan uga jawaabay ayaa taariikhda gashay. Waxa uu Reagan yidhi: "Ma doonayo inaan ka faa'iidaysto ninkan ila tartamaya khibrad la'aantiisa iyo da'diisa yar." Marka dhinac walbay baasha u socotaa, Falastiin.
Marka maxay doodani ka bedeli kartaa hadda meesha ay kala taagan yihiin Kamala Harris iyo Donald Trump ee aadka isugu dhow?
Run ahaantii waxaan isleeyahay dadka Falastiin ay maanta ee codayan doona muddo imika ay naga xigto 5 isbuuc oo keliya ama 35 maalmood, waxaan isleeyahay qaar badan baa oo durba codeeyey, qaar kalena durba waxay madaxooda ku taagnaa go'aan baad moodaa inay gaareen oo waxa ay jecel yihiin iyo meeshay marayaan ay u eg tahay.
Marka maanta oo kale kuwani iyagu way iska kabayaan, balse waxa wax ka bedeli karaan isleeyahay haddii labadooda midkood uu gaf weyn galo. Matalan, waa inay iska ilaashaan labaduba inuu gaf weyn oo dhulka la gariirsha oo maalmaha soo socda miidiyaha qabsada in midkood uu ka dhaco. Taas waxbay ka bedeli kartaa. Tan kale waxaan isleeyahay labaduba waxa ay ku xirnaan doontaa afhayeennimada, afka aftahanimada iyo hadal helista, iyo gaar ahaan waxyaabaha qof walba dooda uu soo jeedinayo uu u daliishado inuu ka markhaati kaco oo uu dadka tuso oo xaalka u noqdo itus oo itaabsii, oona dood qayaxan keliya ahayn, aadna la iskaga fogaado. Oo waxaa badan doona qofkii aad uga iskaga fogaada wax beena ama wax berri inta raadkeeda la raaco lasoo qaban waayo, oo sida maalmaha qaarkood dhacda la waayo wixii uu ku doodayay. Taana aad iyo aad bay markan ay u dhici kartaa oo waa muhiim. Ugu dambayn waxaan kolleyba isleeyahay mid walba waxay ku xirnaan doontaa in faa'iido ay ka timaado sida mid kalba uu u difaaco positionka uu jooga ninka isaga soo doortay ama gabadha isaga soo dooratay. Hadduu ka dimuqraadiga yahay Kamala Harris, waxyaabaha ay ku doodayso ay shil walba la taagan tahay, mabaadideeda inuu si xoogan uu markana u difaaco ayaa muhiim u ah ninka markana dhinaceeda ka socda. JD Vance-na waxaa laga rabaa in waxyaabaha uu ka hadlayo Donald Trump ee ay isku ogyihiin oo inuu markana uu aad iyo aad u difaaco oo uu noqdo qof real oo run ahaantii loogu talagalay oo meesha loo doortay mid walba uu noqdo mid istaahili kara. Aan guud ahaan haddaan islaano Falastiinay, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka shaqadiisu maaha mid aad u culus. Shaqada weyn waa madaxweynaha, xooggeeda iyo awooddeeda madaxweynaha iskale. Markii la kaftamayo waxaa la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenka howlaha yaryare tacsiyaasha gobolada dhaadheer ama wadamada dhaadheer ka dhace Maraykanku madaxweynuhu uu ka wahsanaya loo diraa. Marka howshoodu waa in haddii madaxweynaha wax ku dhacaan ay ku soo boodaan ama waxyaabaha yaryar aan ka sheekeynaya ay sameeyaan. Maantase waxaa laga doonayaa labada doodaya in ay mid walba uu sitooda gaashaanka uga dhigto oo uu si aan kala har lahayn uu u difaaco ay qaybta markano ay madaxweynaha ay qofka isaga soo doortay madaxweynimo u tartamaya uu ka doonaya inuu difaaco. Taasaana ugu muhiimsan inay helaan.
Aad u mahadsantahay. Kaas waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Yabrow, madaxa laanta afka Soomaaliga, oo nala falanqeynaya dooda caawa ay yeelan doonaan musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka ee labada xisbi ee doorashada Maraykanka ee Nofembar dhacaysa.
Adaa mudan, Falastiin.
Ugu dambeyntiina, siyaasiga reer Tunisia Ayaaji Samel oo ah musharaxa u taagan doorashada madaxtinimada ee dalkan ku yaala waqooyiga Afrika 6da Oktoobar ayaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah, sida uu sheegay qareenkiisa Talaadada maanta. Maxkamadda Tunis waxay ku xukuntay Cayaashi Samel 12 sano oo xariga ah kadib afar kiis oo la xiriira taageerada codbixiyaasha. Qareenkiisa Cabdisataar Mascuudi ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP. Mascuudi ayaa sheegay in Samel uu weli yahay musharaxa doorashada Axadda. Musharaxana ugu cadcad waa madaxweynaha xilka haya Qays Saciid, kaasi oo la doortay 2019-kii, balse markii dambe abaabulay awood xoog badan oo ay ku jirtay in baarlamaanka uu kala diro laguna bedelo sharci dejin awood xadidan leh. Xildhibaan Samel ayaa madax ka ah xisbi yar oo xor ah, wuxuuna ka mid yahay laba musharax oo ay ansixiyeen maamulka doorashada Tunisiya. Intaasina waxaa ku dhan barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee maanta. Wixii fakar iyo tala ah noogu soo diray ciwaankeena qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doono mar kale, waa bahda Qubanaha oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.